Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Habeenkii xalay ahaa Champions League wacdaro ayaa ka dhacday. Barcelona taariikh ayay dhigtay, comeback layaab leh ayayna habeenkii xalay ay sameeyeen. Si guud ayaan u fiirin doonaa Liverpool oo iyadana guuleysatay ee u soo baxday wareegga xiga. Guud ahaan yaa soo bixi karo Champions League caawa, ciyaaraha la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyey dhanka transferka, hadalhaynta sportska u waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Taariikhda habeenkii xalay ay samaysay, waxay booqatay Portugal, kooxda Benfica ayayna booqatay. Barcelona waa laga yaabsaday ciyaarta, iyadoo iska horordeyso ayayna kooxdani gadaal dambe kasoo kacday. Daqiiqadii labaad gool ayaa loogu bilaabay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Belvadis ayaa gool ka dhaliyay Benfica u ciyaara, Lewa ayaa bareejeeyey. Barcelona laba gool degdeg ah ayaana laga dheliyay, ama macnaha laba gool oo isxiga ayaa laga dheliyay. Isla ciyaaryaankii goolasha dhaliyay ayaa saddex lii ugu shubay. Qaybtii hore ciyaarta Barcelona 3 gool iyo 1 ayaa lagu marsiiyey. Markii la soo laabtay, Raphinha oo bandhig fiican ku jira xil ciyaareedkan aan cimaamadiisa la haysan karin ayaa gool dhaliyay 64 daqiiqo, laakiin Barcelona mar kale ayaa haddana la sii niijibiyey. Araujo ayaa own goal iska dhaliyay daqiiqadii 68aad, laakiin Barcelona sidaas kuma aysan niijabine. Daqiiqadii 78aad Lewandowski ayaana 4-3 ciyaarta ka dhigay. 87 daqiiqo Eric Garcia ayaana ciyaarta 4-4 ka dhigay ciyaartiyo oo Barcelona oo xamaasadeeda aad la yaabayso, weerarka zaa'idka ay haayaan. Waxaa goolkii labaad ama goolkii shanaad ee dhaliyay ciyaaryahan Raphinha 96 daqiiqo, daqiiqadihii dheeri lagu daray ayuuna goolka guusha kooxda Barcelona u dhaliyay. Barcelonana natiijo muhiim ayayna habeenkii xalay gaareen. Comeback oo waxay sameeyeen kooxdan aan inaba caadi ahayn. 4 gool iyo 2 ayay kasoo laabteen kooxdani, kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 9 daqiiqo ayayna ciyaaryahan Gabri lagu magacaabo calaamada casaanka la siiyey. Benfica taariikh ayaa lagu dhigay, wacdaro ayaa lagu dhigay. Barcelona tii habeenkii xalay ay samaysay cid kasta ayaa u riyaaqday. Kooxdan waxaa laga yaabay, laakiin La Liga kooxi yaryaraa ayaa ku dhigaya, laakiin tartamada kale Barcelona inaba caadi ma ahan. Habeenkii xalay ahaana guul muhiim ah ayayna gaartay Barcelona oo wacdara ayayna dhigtay. Ninkii Raphinha ahaa sanadkan asigana waa laga yaaban yahay. 33 gool ayuu ku lug leeyahay, 22 gool uu dhaliyey, 11 caabin uu sameeyey, 30 ciyaarood oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sanad qurux badan ayuuna ciyaaryahankan qaadanaya. High flying waaye ninka lagu magacaabo Raphinha. Bal aragtidina keliita Barcelona guushi weyneed ee gaartay. Sidoo kale Liverpool hore ee usoo gudubtay, iyadana 2 gool iyo 1 waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Lille. Kooxda Liverpool baashalka ay iska wadaan. Saalax ayaa record iska sameynaya ninkani, isigoo hore u noqday Afrikaankii ugu goolasha badan Champions League. Ninkaana bandhig uu sameynaya sanadkan isagana innaba caadi maahan. Dhammaan tartamada idil goolal badan ayuuna sii dhalinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Daqiiqadii 33aad ayuuna gool dhaliyay, laakiin Jonathan David ayaa kusoo laabtay. Harvey Elliott ayaa 67 daqiiqo guusha siiyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool sanadkani bandhig ay sameynaysa iidan innaba caadi ma ahan. Champions League-na record ayayna wadaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa ay wada guuleysteen dhammaan toddobadii kulan ee ciyaartay. Marka Liverpool awoodeeda Champions League iyo Premier League cid loolin karto haba yaraatee ma jirto. Guushaasi ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Atletico Madrid 2 gool iyo 1 waxay kaga adkaatay kooxda Bayer Leverkusen. Xilliga dhimashada le waaye ayay gool dhaliyaan, ayagoo casaan qaatay waaye. Hadda kooxdan innaba caadi ma ahan. Barrios ayaa 25 daqiiqa qaatay, 45 daqiiqa gool ayaa laga dhaliyey. Markii laisku soo laabtayna Alvarez ayaa gool bareejeeyey. 76 daqiiqana kooxda Bayer Leverkusen iyagana calaamad casaarka ayay qaatay. Alvarez ayaana guusha siiyey kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 2 gool iyo 1 ayayna iyagana ay ku adkaadeen. Juventusna oo aan shaqo rabin 0-0 ayayna ciyaartooda ay ku dhamaatay. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Intaan ka bixin ciyaarahana, waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax iyo Raphinha sanadkan waxaa lagu leeyahay waa labada ciyaartooy oo faafreydsan ku guuleysiga Ballon d'Or. Waa Ballon d'Or, Messi iyo Ronaldo haddii meesha ka tagaan, cid kasta ayaa ku guuleysan karto. Marka sanadkan waxaa lagu leeyahay Saalax waxaa kula tartami karo ama kula dagaalami karo Raphinha, in uu qaadana waa laga yaabaa. Marka labada ciyaartooy oo loo saadaalinayo Champions aan dhehe Ballon d'Or sanadkani soo socdo ayaana la leeyahay labadan ciyaartooy ayaa favorite ah. Idinkana aragtidiina ku darsada. Waxaa lagu leeyahay marka Champions League kala sareyntiisa ayaana Doonaa. Liverpool way ay soo gudubtay, 21 dhibcood ayayna leeyihiin. Barcelonana 18 dhibcood ayayna leeyihiin. Atletico Madrid 15. Waxaa la leh kooxda lagu magacaabo Atalanta 14. Arsenal haddii guuleysato 13 caawa, lix 13. Bayer Leverkusen, Inter la mid ah, Aston Villa. Waa sideed kooxood ugu sareeya ayaana caawa dhibcahan isku hardamay, macnaha dhibcahan ayay wada leeyihiin. Sidoo kale dhibcaha weli waa furan yahay. Barcelona weli ma aysan soo bixin, weli kulamo ayaa harsan. Marka sidan ayay kooxaha dhibcaha ugu leeyihiin. Real Madrid oo kale 22aad ayay ku jirtaa, halis ayay ku jirtaa. Play off inay weyso xataa waa laga yaabaa. Meelahan kooxa ayaa ku dhunsan. Manchester City oo kale zoonka loogu hara ayay fadhisaa caawa. Paris ayay la ciyaari doontaa. Haddii Paris iska celisa Manchester City, xoogo way soo sikanayaan marka, laakiin haddii laga badiyo halis ayay ku jiraan kooxda Manchester City. Marka sidaas ayayna 25-ka kooxood ay ugu sareeyaan ilaa 26 kooxood aad u jeediyey. Marka sidaas ayay kala sareynta maraysaa ciyaaraha caawana, ilgaar ayaana lagu hayaa. Odayga ciyaaraha oo ciyaaray aynu fiirino. Marka CR7 habeenkii xalaha asigana waa uu ciyaaray Sacuudi Carabiya horyaalkooda adoo ciyaaray. Inkastoo kooxda Al Hilaal dhibtay, haddana Ronaldo 3 gool iyo 1 ayuuna ku badiyey, laba gool ayuuna dhaliyey ciyaaryahankani. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkani markuu Al Nassr ku soo biirayba 92 ciyaarood uu u ciyaaray, 101 gool ayuuna ninkaani sii maraya caabin iyo goolasha uu dhaliyey. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkaani waxa ugu dhimanba 1000 goolka wax yar ayaa ugu dhiman. Marka si tartiib tartiib ayuuna u socdaa Ronaldo. Rikoor oo kubadda cagta weligeed aan laga dhigin ayuuna gaari doonaa, oo 1000 gool xifradiisa ciyaareed in uu gaarsiin doono inta uu Al Nassr ninkan uu kusii sugan yahay. Heshiis cusubna uu saxiixi doonaa. Marka Ronaldona habeenkii xalaha wacdaradaas ayuuna sameeyey. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxayna sii raacsan doonaa ciyaaraha la ciyaari doona, wayna sii dulmari doonaayo. Dhankan iyo Champions League, AC Milan Girona ayay la ciyaari doontaa. Arsenal Dinamo Zagreb ayay la ciyaari doontaa caawa 5 sac. Bayer Feyenoord ayay la ciyaari doontaa isla waqtigaas. Manchester City iyo Paris ayaa kulanka ugu adag. Labadan kooxoodna zoonka lagu kala haray ayayna kula tartamayaan caawa. Ciddii badiso ayaana kor usoo kici doonto. Real Madridna Lisbon ayay la ciyaari doontaa, Interna Spartak Braga. Marka kulamadaani ayaa jira kooxaha waaweynka. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Markayna aynu fiirino wararka ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Kooxda Manchester City waxay soo bandhigtay si rasmi ah Victor Reis. Waa ka warqabtaan ciyaaryahankani, Brazil ayuu ka yimaaday, difaac waaye, waxaa lagu naanaystaa New Marquinhos. Marka Manchester City xidiga way soo qaadatay. Marka waxaa lagu leeyahay taalantayaasha ka soo baxa gudaha Brazil ama kooxda Palmeiras aad bay u badan yihiin, sida Endrick, ninka lagu magacaabo Estevao Willian. Xidiga badan ayaa ka soo baxaya kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Palmeiras. Lacago badanna waa loogu qaadanayaa xidigahani da'yarka. Haddana Manchester City ayayna difaacani ka soo qaadatay lagu magacaabo Victor Reis oo lagu soo dhaweeyey kooxda Manchester City. Waan la soo bandhigay tababarkan hore ayuuna ka bilaabay ciyaaryahanka, ama looma diri doone, kooxda City ayuuna sii joogi doonaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Chelsea war farxad leh ayaa usoo yiraa. Wesley Fofana ayaa lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan hore wuxuu u dhahaa Maresca xil ciyaareedka inta ka dhiman ayuu maqnaan doonaa, laakiin taas meesha way ka baxday. Ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona, lagu magacaabo Chelsea, waa u soo laabtay. Mar tababarka hadduu bilowday, ciyaaryahankanina dhawaan ayuuna kubadda cagta ciyaari doonaa. Marka ninkani tababarkiisa ayuu bilowday. Chalobah ayaaba soo laabtay, waxaa ka baqaya ninkan inuu positionkiisa meesha uu ku waayay, laakiin war farxad leh ayay u tahay Chelsea inuu usoo laabtay Fofana, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ninkii Ancelotti ahaa ayaana mustaqbalkiisa waxa laga weydiiyey xilli lagu xamanayo inuu seasonkani uu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin warar sheegaya ayaa jira ninkan inuu sii jeclaan lahaa ilaa 2029 inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo ninkii lagu magacaabo Real Madrid Florentino Perez oo ilgaar ku haya Alonso in uu macalin ka dhigta, haddana Ancelotti mustaqbalkiisa ma doonayo inuu wax badan uu ka sheego, maadaama la leeyahay toddobaadkani uu ka tegay doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ninkii Haaland ahaa ayaa ninkani waraysi bixiyey, maadaama uu Champions League caawa isku diyaari doono. Waxaa la dhahay niow heshiis dheer waaba saxiixdiye, hamiga kugu jira ina ahayd aad u ciyaarto Madrid iyo Barcelona meesha way ka baxeen, sababtoo 9 sano iyo bar ayaa Manchester City qandaraas kula sii jiri doontaa. Wuxuu leeyahay waxaa hadda saxiixay 9 sano iyo bar Meeshaan aad baan ugu faraxsanahay, wuxuu leeyahay, waan ku raaxaysanahay ayuuna leeyahay. Doorashada aan doortay iyo heshiiska dheer aan saxiixay aad baan ugu qanacsanahay ayuuna leeyahay. Adiga Barcelona, Real Madrid leeda maahane, meeshaan waan ku qanacsan. Laakiin Haaland waxaa kaloo la weydiiyey, Haaland waxaa leeyahay intaan haddii aad saxiixid, waa ogtahay Man City 115 qalad in lagu leeyahay. Haddii waxaa laga yaabaa in Serie B laga celiyo, dhibco laga jaro, horyaal laga celiyo, wax badan ayaa dhici kare. Ka waran, ma ka fikirtay taas? Wuxuu leeyahay waan ku kalsoonahay kooxdeeda in wax walba ay sameyn karaan ayuuna leeyahay. Macnaha in aan la ganaaxi doonin iyo inay khalad gali doonto iyo waxaasi kama cabsanayo ayuuna leeyahay. Kooxdeeda kalsooni aad badan ayaana ugu qabaa ayuuna leeyahay. Marka Haaland kalsooni ayuu ku saxiixay heshiiskani dheer. Marka Man City waxay u badan tahay in aan la ganaaxi doonin siday u badan tahay, waa maadaama Haaland intaanu sano uu sii joogi doono, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka transferka haddii aan isku tuurno, Manchester United dalabka rasmiga ee u dirtay Patrick Dorgu oo dambeedka bidix Lecce u ciyaar waa 27 milyan, laakiin waxay leedahay kooxda Lecce 40 milyan ayaanu ku doonaynaa. Ilaa iyo hadda ismar wari la'aan ayaa ka jirta labada kooxood oo ah Manchester United iyo Lecce. Marka waxaa lagu leeyahay meel dhex ayay iskugu imaan doonaa. Ciyaaryahankanna Man United inuu kusoo biiro ayaana loo badinaa, Romano ayaana soo daabacayo. Arsenal ayaa xiise gaar u muujinaysa Matheus Cunha oo 25 jir ah. Xitaa ciyaaryahankan kuma qanacsano kooxdiisa inuu ka tago ayuuna doonayaa, xilli kooxda Nottingham Forest aysan doonayn, aan dhehe kooxda Wolves in aysan fasixin ayayna rabaan ciyaaryahankani, sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Chelsea ayaa qarka u saaray inay wadahadal la yeelato kooxda Manchester United oo ku aadan Garnacho. War Garnacho intay geenaysiin Chelsea? Garabo zaid badan waa idin buuxaa. Ciyaaryahanka Estevao Willian soo socda oo new Messi lagu magacaabo. Garbo waaba qabtiin. Maxaa waa Chelsea? Waa la yaabo Chelsea waa la yaabo. 50 milyan ayaa hadda la leeyahay inay Chelsea ku qaadan karto ciyaaryahan lagu magacaabo Garnacho. War taageera Chelsea, Garnacho maad u baahan tihiin? Bal aragtida dhan commentiga soo dhiibtaba. Chelsea waa wareertay idinka, Telegraph ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wakiilka Rashford ayaa wadahadalo dheeri ah kula jira kooxda Barcelona magaalada dhankan iyo Portugal ayay wadahadal Lisbon ku wada qaateen. Waxaa laga yaabaa in Rashford oo Barcelona qabtan, laakiin Barcelona caqabad jirta ayaa jirta ah in ninkani contractigiisa, mushaarkiisa uu aad u badan yahay. Marka Barcelona taas ayay kala labeynayaan ayaa lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, bartilmaameed kooxda Manchester City Umar Marmoush ayaa maanta tijaabada caafimaad u maray. Shalayta ayay ahayd, laakiin maanta in la soo bandhigo ayaa laga yaabaa. 67 milyan ayay ku qaateen kooxda Manchester City waxaa lagu leeyahay, laakiin Manchester City ciyaaryahankani la soo wareegeen dhowr ciyaartooyna way ay soo qaateen. Hadda mid kale ayaa Fabrizio Romano pagekiisa ugu jeedaa, laakiin ninkan waa 18 jir. Waan arki doonaa, isigana way dhammeyn doonaan kooxda Manchester City. Marka City sanadka Janaayo suuqgal weyn ayayna samaysay, Daily Mail ayayna soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Kyle Walker ayaa mustaqbalkiisa xaliyey sida la leeyahay. Man City dhankeeda waa kaga dhamaaday. AC Milan ayuuna ninkani ku biiray, 12 bilood oo heshiis ayuuna la gaaray sida la leeyahay kooxda lagu magacaabo AC Milan, sida ayna wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.